Haddaa adiga ka dambeysay, adaa Ilaaha kuu jeedo. Aniga kuma cafin. Adduunyada waa laba beri, aniga kuma cafin. Ilaaha kuu jeedo, aakhire adduuna ku haystaa. Maxaad ka dheefay inaa qof dhibaateyso, aa qof dhiba waxayso? Maxaa ka dheefay? Maku nafisay macnaha?
Waa la dacweeyey maskiinta, laa ilaaha illa Allah.
Maanta qof i caawinayo luuqad ma aqaan, si laysku difaaca ma aqaan, qof i caawinayo ma haysto. Walaahi.
Maskiin.
Wallaahi naakaniyo waxaan ka naxay waxa laga helaayo qofka bini'aadamkana dhibaato.
Laakiin fiiri beentii la sheegaya shalay, dadkii dhahaya waa qarxinaynaa, marabta ha baxdo hado. Hadda ayakaa waxay dhahayaan noo soo laabo, waa ku jecelnahay.
Fiiskaa ka dhacay, no fiiskay ku haysteen, haddana fiiskaa dhacay.
Awal naagtan fiyuusaa lagu soo geli jiray. Bal ka warrama, Ilaaha nigu dhaariyay ceebtaas. Ceebtaasaa maanta TikTok dhex taallo. Dadkii shalay dhahaya maaragtay istaahila kana waxaan suulinaynaa argagixisadii, kooxdii argagixisada aheyd ayaa caawa waxay taagan tahay istaahiley wax aan ka hadalna ma hayno, argagixisaan annaga ahayn, waana nala fahmay, kaale noo soo laaba ay dhahayaan. Dhegeyso, waa kuwaana.
Runta qofka raba inuu dhegeysto oo maalinkii yoomalqiyaamada aakhira dhibaato loo gelin. Istaahil waa gabar, waa gabar Soomaaliyeed. Haddaa idin leeyahay bes, wax kale maartiin oo idin dhiman. Ha wayna ku soo noqonaya aaladdaa, way baashaalaysaa, cid riboodaysana male. Istaahil fasax waay. Qabiil qabiilaaba ka dhigtay aaladda, qabiilaaba loo bedelaaba, aaladda qabiil aa loo bedelaa. Soo maaha hadda waxa uu sinkii caawa dhan aad ku taageeraysaan oo deeraha ula dhacaysaan oo ilaa ay shalay iyo daraad iyo sinkii Daar Calasow kiiskii maaragtay habba noocu gudgudinayeen.
Waa nin GB ah ka war. CK waa laga hadlayaa oo 2 milyan haysto iyo Daar Candho aaladan ku waashay mar hore oo rabaa inuu ka hadlo. Waa views raadis, waa cunugan ka war, GB gan ka war, CK u hanjabaa kulaha.
Cunugaana ma burujiyo.
Hal mar CK hadduu kugu soo daayo 200 horaa lagaa xiraa. Aabbahaagii qaniiska ahaa was Cumar Qaniisow horaa lagaaga xiraa oo wallaahi dabxadii ku dhashiya aabbahaaba was.
Horta xaqayaa dilaac.
Arrinteeda meel la saari lahay, annagana fuusta istaalaan soo riixinaa, meeshaasay ku doobinaysaa, way baashaalaysaa, cid wax ka bedeli kartana male.
Naga tag hooyadaa was.
Cid wax ka bedeli karta male.
Intaan GB nimadaada inaan ka hadalna adaa muhiim bay ahayn ba, naga tag, aan istaahil ka hadalna.
Dhibaataysa abaay.
Aamiin abaa.
Waa ka xumahay wallaahi.
Horta waxa fiicnaa mataqaana.
Adiga waagii hore oo istaahil dadka u doodaya ahayd, waa u dagaalantay Aamino. Magacyaa usoo furatay, wax walbaa usoo furatay. Waa maanta in laga qaldan yahayna gabadhan dadkii dhanaa ujeedaan, ma fahantii?
Haa, aniga walba waa fahamsanaa, laakiin waxaan u qaban kara ma lahayn, laakiin xaqayaa dilaac, xaqayaa dilaac.
May, ayaga nimankan fuse iska rabeen, fuuskin waa u imaan waaye. Haddana ayadii waxay dhahayn walaal noo soo laabo.
Haa, laakiin waxa fiicnaa lahayd mataqaanaa
Taleefanka.
Istaahil inay tiraahdo markii hore idinkaa i bixiseen, haddana idinkaa i raba, ma idin rabi, idinma soo socdo, mana igu sharaxa kartiin qolalka. Qofkan sawirkayga ku arko iga hadlaysa waan idinku dacweynaa inay tiraaha la rabo.
Maya, haddii istaahil wax dacweyn karta ma cararteenay. Adigana ha naga dhigin sheekada balaay balaay, ha nooga dhigin habartaana.
May wallaahi, hadday luuqadda fahmi lahayd saas.
Maxaa waxaas hadday intaa iska dhaafto iyo qolkooda korin le maa iska dhahda kuwa saas shalay u galay, saasaa ka fiican.
Mama, xaqayaa dilaacay haddana ma xaqayaa dilaacay iyagaa dhexdooda isku
Qolada ceerta u tegi lahay, ceerteydii waraaqadayda buuxbuuxsa lahay, guri lay deji lahay, nolosheeda hey kalaas bay aaleed, ma garad? Dowladda Jarmal yani maba is arki lahayn ba, ismana fahmi lahayn. Macnaha dad isfahmi waayena ma noqon lahayn. Laakiin walaal, aniga dadka miidiyahan soo dala, dadka Soomaaliyeed oo isdhahay nafis la qaado, waxaa rabtay iskale, wadan farii baa joogtaa baabaayoy. Waxay ii tiriyeen baxar dacwado wareer. Dadka Jarmal joogan waa dad xanuunsan, waa dad isku naxaaya ma aha, waa dad bilaa naxariis eh. Way ku dacweynayaan, way ku maaragtay ku jaajuusayaan.
Ani waxa Soomaalida kale oo Yurubta kala joogto waxaa u malaynaya inay ka duwan yihiin dadka Soomaalida Jarmalka joogo, laakiin wallahi dadka Soomaalida Jarmalka jooga waa dad aad u xun, waa dad ku daba dhiganayo, ku jaajuusayo. Because fiiri, aniga wax meel walba iga soo mareen, wax walboo beena iga sheegeen, igu dacweeyeen, roboodyo beena iga gudbiyeen oo been iyo run, fahanti habaryar?
Waa rumaysan habaryar.
Wallahi bilaatana Nafta dhana ii quuri waayeen. Dhegeysi ayaa hadlaya, nafta dhana ii quuri waayeen. Ma aan bas inu TikTok layga booda, xataa walaahi dowladda inta u tageen bay maaragta wax kasta igu qabsadeen. Xataa hadda uur sooma qaadeen aayo, cunugayga caloosha ku jira adaa dishayba, warqad ay iga qoreen in aniga iska soo riday. Dowladda u qoreen, dowladda taaladii habababa oo soo raacda warqadda ii soo dirtay. Hadda way ugu haysataa cuna ilmihii iga soo alaabay ee qadar Ilaahay.
Istaahilay abaa, qofku markii la dacweeyo.
Anaa iga soo dhexteen yahay waalidaada Jarmal ay u daarnaa hadla suug Naciimo. Okay, aniga hadla markaa dhamaysta hadal abaayo. Jarmal meel waalan waa, wallahi meel fiyow maaha. Hataa idin leehdo, waxaan ku dhaha dadka joogay dhammaantood wallahi dad xanuunsana ku nool. Waxaan ku dhaha fiiri, ilmihii ay ogaayeen aamihiyaa ka sheegaaye ma koraaye leydhahaye arrimahooda, arrinta caruurta aan usoo dhigaayo, ilmaha uurka aan ku qaaday, aan tartiib tartiib usoo dhigaayo, bay waxay ugu qabsadeen warqadda iisoo diray, adaaba dishada ilmihii. Hadda daktaradii ay dhehaysa waaye ma koraayaan ilmahaada, ma koraayaan, ilmahaan koraynin waaye, wadnahooda ma nucsanaya markaan ay dhahaysay ma koraayaan, 6 wiig bay ku istaageen oo qadar Ilaahay waaya. Hadda anigii uurta sidoodaan u jeclay, aan ku farxayay, daqiiqad daqiiqada iskaga baaraya. Ma aqaan mataalada Jarmalka taaladooda, yacni si ikhtiyaar aan igu qabsatay waraaqadaad waxaa ku qoran waa kugu tuhunay madad. Ani waxaan islahay marka dad Soomaalida waalinay Jarmalka joogto ama iida ku sheegtay ee haddana dacwadaas, maadaama shalay ku dhehaysa qabiil hal laaya dhahda ku dacweey Xasan Shiiqa adeerteeda beentaas tasheed dacwadaas igu dacweeyeen oo qabiil dhan oo Daarooda iga mutaaraadeen dacwad igu fureen, sidoo boolisku ii sheegay taleefanada iga qaada. Haddana waxaan isleeyahay ama ayka kugu sii qabsadeen. Marka ani waa waashay dadka meesha.
Bismillaahi, booliska waxayba dhaheen qabiil dhan oo Daarood la dhaho ayaa macnaha Istaahiley kusoo dacweeyey ee booliska dhaheen, say noo sheegayso. Xataa waxay tiri turjumaankii waa hala isbeeliyaan dhahay, waa la isbeeliyey, da oo ra saasaa dhigu sheegay kulaha, da a ra o da saa ka war Daarood ay kusoo dacweeyaan lii qoray ka war. Ha, waa loo isbeeliyey, isbeelinaaba loo geliyey, ha ay soo dacweeyey taaganta. Ilahay nagu dhaariyey, ka waran, waa cajib.
Magaaladana Daaroodiya iyo kala taqaana iyo Hawiye.
Waa beentii baaba yaabana fuustada igu yaabka bateeda waa.
Inay
Memberka taabta, memberka taabta, bal waa dhegaysanaynaa.
Waa dad cunsuriyaala, dad Soomaalida Soomaalinimada yaqaan maaha walaal. Qabiilada meesha jooga reer waqooyiga Daaroodka Germany wallahi waa dad aada u xun, taas waa dadku dacweynaya ku dhib. Aniga inta bartaasay ii dareen wallaahi, ma fahantee? I don't know wax ka qaldan meesha dadka jooga. Kule reer waqooyi Daarood qabiil fiican waa, dad wanaagsan waaye. Dadka xunxun ee Jarmalka jooga ani ka hadlayaa, inawey inaa qabiil ataado, laakiin dadka Jarmalka jooga waa dad cunsuriyaala. Soomaalida aan ka hadlaya waa dad xun xun. I don't know meelay ka imaadeen, ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa
Istaahiley abaa, fiiri, hadda ka hor qof
Soomaali meel walbay joogaan, laakiin waa la kala yahay. Adiga maxaa qoftaan ugu mashquulay? Soomaalida Jarmalka joogtoy, waxaan iska dhaafa inaa qofka daba tashiin, inaa radoodyo dacwado.
Istaahiley. Abaya, si su'aal.
Hadla dee, inaa hadlaa u baahanahay. Maxaa qaldan? Aamusa. Ani ma hadloobi de, ani ma hadlaayo miya? Marka hadloo dhamaysta hadla. Fiiri, midaa idin sheegaa, midaa idin sheegaya waxaa waaye Soomaalida Jarmalka joogto fariin.
Okay, adiga ma hadle marka, Naadiya?
Ha, waxaa raba intaa ku darsado wax Yurub ma aragtana waxa la dhaho dimuqraatiya jiro, ma fahantane? Yurub oo dhan waxaa ka jiro EU oo dhan dimuqraati. Dimuqraati waxa waa qabiil walbaa caayin kartaa, wax walbaa ka sheegi kartaa, xataa wasiirka dowladda, madaxweynaha wax ka sheegi kartaa xataa, ma fahante? Sax mise beena? Taas ma ku qaldanaha? Dimuqraati intay Yurub oo dhan tahay.
Sax waay, haddaadan qof gooniya ku xadgudbin, ha.
Haddaana qof gooniya aa dhihi keenin maskaxiina iyo wax saasa. Dimuqraadi waxa waaye waxaad doontaa ka hadli kartaa, madaxweyneyaashaa ka hadli kartaa, Putinaa ka hadli kartaa, dictatora ka hadli kartaa. Soomaaliya oo gaajo eh maxaa sheegaysaa qabiiladaas?
Dimuqraati waaye, xorriyada u
Okay, wax codkaan sii wadanaynaa marka, waa ku darsatay bis.
Waxaan ku dhaha dadka joogay dhammaantood wallaahi dad xanuunsana ku nool. Waxaan ku dhaha fiiri, ilmihii ay ogaayeen aamihii waa dad isku naxaaya ma aha, waa dad bilaa naxariis eh, way ku dadacweynayaan, way ku maaragtay ku jaajuusayaan.
Way canaananay gabadhaan.
Ani waxa Soomaalida kale oo Yurubta kala joogto waxaa u malaynaya inay ka duwan yihiin dadka Soomaalida Jarmalka jooga, laakiin wallahi dadka Soomaalida Jarmalka jooga waa dad aad u xun, waa dad ku daba dhiganayo, uu jaajuusayo. Because fiiri, aniga wax meel walba iga soo mareen, wax walboo beena iga sheegeen, igu dacweeyeen, roboodyo beena iga gudbiyeen oo been iyo run, fahanti abaryar?
Waa
Wallahi bilaatana nafta dhan ay ii quuri waayeen. Dhegeysi ayaa hadlaya, nafta dhan ay ii quuri waayeen. Ma ahan bas ina TikTok layga ribooda, xataa wallahi dowladda inta u tageen bay maaragta wax kasta igu qabsadeen. Xataa hadda uur sooma qaadeen aayo, cunugayga caloosha ku jira adaa dishayba, warqad ayba iga qoreen in aniga iska soo riday. Dowladda u qoreen, dowladda taaladii habababa oo soo raacda, warqadda ii soo dirtay. Hadda way ugu haysataa cuna ilmihii iga soo alaabay ee qadar Ilaahay.
Istaahile abaa, qofka markii la dacweeyo.
Anaa iga soo dhexteen yahay waalidaada Jarmal ay u daarnaa hadla suu naciimo oo tee aniga hadla markaa dhamaysta hadal abaayo. Jarmal meel waalan waa, wallahi meel fiyo maaha. Hataa idin leehado waxaan ku dhaha dadka joogay dhammaantood wallahi dad xanuunsana ku nool. Waxaan ku dhaha fiiri, ilmihii ay ogaayeen aamihii ka sheegaaye makuraaye leydhahaye arrimahooda, arrinta carruurta aan usoo dhigaya, ilmaha uurka aan ku qaaday, aan tartiib tartiib usoo dhigaya, bay waxay u qabsadeen warqadda iisoo diray, adaab dishada ilmihii. Hadda daktaradii ay dhehaysa waaye ma koraayaan ilmahaada, ma koraayaan, ilmahan koraynin waaye, wadnahooda ma nuucsanaya markaan ay dhahaysay ma koraayaan, 6 wiig bay ku istaageen oo qadar Ilaahay waaya. Hadda anigii uurka sidoodaan u jeclay aan ku farxayay, daqiiqad daqiiqada iskaga baaraya. Ma aqaan taalada Jarmalka taaladooda, yacni si ikhtiyaar aan igu qabsatay. Waraaqadaad waxaa ku qoran waa kugu tuhunay madada. Ani waxaa isleeyahay marka dad Soomaalida waalinay Jarmalka joogto ama ida ku sheegtay ee haddana dacwadaas, maadaama shalay ku dhehaysa qabiil hal laaya dhal ku dacweey Xasan Shiiqa adeerteeda beentaas sheeg, dacwadaas igu dacweeyeen oo qabiil dhan oo Daarooda iga mudaaraadeen dacwad igu fureen, sidoo boolisku ii sheegay taleefanada iiga qaada. Haddana waxaa isleeyahay ama ayta kugu sii qabsadeen. Marka ani waa waashay, dadka meesha jooga waa dad cunsuriyaala, dad Soomaalida Soomaalinimada yaqaan maaha walaal. Qabiilada meesha jooga reer waqooyiga Daaroodka Germany wallahi waa dad aada u xun, because waa dadku dacweynaya ku dhib. Ani inta bartaasay ii galeen wallaahi, ma fahantee? Ani dhowrtoor wax ka qaldan meesha dadka jooga kule reer waqooyi Daarood qabiil fiican waa dad wanaagsan waaye. Dadka xunxun ee Jarmalka jooga ani ka hadlayaa, anyway inaa qabiil ataago, laakiin dadka Jarmalka jooga waa dad cunsuriyaala. Soomaalida aan ka hadlaya waa dad xun xun, ay dhowrnood meelay ka imaadeen, ma fahanteen? Waxaa
Istaahile abaa, fiiri, hadda ka hor qofka
Soomaali meel walbay joogaan, laakiin waa la kala yahay. Adiga maxaa qofkan ugu mashquulay? Soomaalida Jarmalka joogtoy, waxaan iska dhaafa inaa qofka daba tashiin, inaa rabdoodyo
Istaahile. Abaya, si
Hadla dee, inaa hadlaa u baahanahay. Maxaa qaldan? Aamusa. Ani ma hadloobi de, ani ma hadlaayo miya? Markaa hadloo dhamaysta hadla. Fiiri, midaa idin sheegaa, waxaa waaye Soomaalida Jarmalka joogto tafriin baa u firayaa. Soomaalida Jarmalka joogto iyo xaasidnimada iska dhaaf, adduunyada waa laga tegaa.
Istaahil waxaa lagu heestaa hadda kiiska cusub ee keentay ilmihii inay soo riday aa lagu heestaa, sida ay sheegayso tuhun tuhuna waxaa laga qabaaytay cunugii inaa ku dishay, kaadi inaa ku dishay. Bal ka war, kaadi ma cunug soo ridi karto? Kaadi qofka ma kaadi ma cunug lasoo ridayo, daawo soo laguma soo rido ama wax kale iyo kaadi aa kusoo ridaa lay dhahay tirno.
Maya, maya.
Qaabka kaadida ugu soo riday.
Kaadi wax Laakiin Cunuga haddaysan ka rajisgaraysnayn dowladda.
Maskaxdeeda kala ah. Ya. Maya, kaadiya cunug soo rid, waxa cunuga maxaa lagu soo ridaa?
Daawo. Daawo.
Daawo maya, ma dhowrayso daawo. Kaadiyaan kusoo riday, aa kusoo ridaa tuun in cunuga aad kaadi ku riday aa u qoran.
Waxaas ma soconayaan.
Kaadi qaabka ugu rido sheegaa la yidhi marka.
Ay.
Ayada waxay leedahay maalintii aan kaadinayay aa loo duubay tiri, macnaha qaabka aan u fadhiyey aa waxay aheeday tiri qalab uurka markaa leedahay saas labada gac xusul aan jilbaha saartay, wixii aa isku dhacay, saasaa kaadidaasaa dishay tiri ilmaha. Ka war.
Maya, cunuga waa majiijisa waa la dhihi kara, laakiin kaadiyaa rida ma la dhihi karo.
Kaadidii waa iska keenay tiri, inaan dhahay soo ji, kaadidii ma imaan, xoog ay ugu soo dhaaftay tiri. Kan cunugiina waa dhacay, waa soo dhacay.
Maya.
Maxaan sameynaya? Maya, ma ahane qofku waxay dhahaysa.
Waa la dhihi karaa markaad
Maya, minkaa furmaayo Xasanoo, minkaa furmaayo. Adi kaadi iska dhaaf, haddii wax culeys qaado aaba ilmaha wuu ku dilmaayaaba, ama shaqo culeys ama foorarsa qaado. Ay ilmaha si fududa ku dilmi karaa, maxaa?
Markay xusullada ay jilba cajarada saarato oy aad u foorarsato, mindhicirtaadii aad majuujiso, waa dhici kartaa oo saasoo kusoo dhacay, haa.
Saasay gaalada ku haystaan noo kaadigii wixii soo raacay.
Haa, laga yaabay, waayo say u fadhiisatay camal, laakiin wallaahi Ilaahay u saqiro ma.